Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idilhaantiin meel kastoo kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Asxaabtan aadka u jecel lahaye, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xogaha wararka, waxaana habeenkan caawa u diyaara anigoo ah Nagiib Axmed Faarax. Qodobadii warka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa subaxnimadii hore saaka u jarmaaday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana ku soo dhoweeyey duleedka magaalada madaxda gobolka, ta degmada, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaanay madaxweynaha ku qaabileen jawi farxadeed, iyagoo madaxweynaha tusay inay u rajaynayaan inay marlabaad diyaar u yihiin in ay doortaan. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa magaalada Boorama waxa uu u sheegay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal in aqoonta iyo ilbaxnimada lagu tuhumayo ay u tallaabiyaan gobolka Sool, maadaama muddooyinkii u dambeysay ay ka taagnaayeen gobollada bariga dalka xasarado ay soo abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bari kalena tayda Hargeysa maxaad dhaafteen? Iyadaa idinka dad badan, Somaliland baa isugu tujaarteedii nabadda iyo ismaqalka iyo kala wadaagga iyo horumardoonkaa kama dhaawateen. Boorama intaa jirada kama dhicin, laba qabiil iskuma yimin, ardayta arday magaalada gabisay lama haray. Markaa horumarka la doonayo yoo noqonay nabadda iyo magaaladii aqoonta iyo magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaa fidinin wanaaga haysaan. Wanaaggu hadduu keligii ku koobnaado madibuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhalinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay fahankeeda dee hay gudbo, ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogtay laatun ka jiray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku sugan gobollada bariga dalka ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu sheegay in taageerayaasha xisbiga Waddani aanay dhisaynin xisbiga Waddani mooyaane urur siyaasadeedka ka dhowaan ayuunbay ahayd markii urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani ay saxeexdeen heshiis iska kaashanaya sidii ay u soo wada bixi lahaayeen doorashada nagu soo foodale. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay beesha uu ka soo jeedo ayaa sheegay inaanay macquul ahayn in ay xisbiga Waddani mooyaane xisbi kala dhisi kara beeshiisu.
Waa marka labaad, ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysaanoo xisbigeeda aydaan u codaynay? Ma caqli saxaba? Caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanayaan, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan kaa baanu noo waa kana urur Habar Jeclo, dee kaanu raacnayba orama maayo, mid Habar Jeclaanu raacna Wadani annagu ora baanuna annaba dee orama nihin. Waa dee waradeer mid Habar Jeclaan wax ku darsano, weliba naalo reer saraado aanu soo helayno kalarka qabsanayno noo dhowo, aanu soo helayno kalarka qabsanayno wax ku darsano adeerow naga tag. Marka yaan laydin qalbin. Weliba qolada Maxamed Yuunus xaggaana way ku jirtaa, xagga xale Cismaan Yuunus xagga iyo xaggaba way ku jiraan. Dustiska waa idinkii baka sheegayay, yaan hadhow yaan laydin beenguurin, yaan laydin beenguurin. Waxaan leeyahay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ku dhawaaqay shirweyne aan caadi ahayn, kaas oo looga tashan doono ayaha mustaqbaleed ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, maadaama lasii gelagelayo muddadii doorashada. Waxaanu shirweynuhu ka dhici doonaa gobolka Awdal caasimadiisa Boorama maalinta Axadda iyo Isniinta ee bisha 8 ilaa 9-keeda Sebtembar 2024-ka. Dowladda Jabuuti oo uu hadlay maanta wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inay damaca Itoobiya ay ka jawaabayso, taas oo ah maranbiyood ku xidhaya badda cas. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay inay siinayaan dekedda Tajuura oo ay 100% maamuli doonaan. Dhowaan ayuunbay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay heshiis la saxeexatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku xidhaya maranbiyoodka badda cas. Intaana waxaynu ogaag barnaamijkii xogaha wararkoon idinka haynay dunida daafaheeda. Waxaana habeenkan caawa u diyaar ahaa oo idinla socodsiinayey anigoo ah Nagiib Axmed Faarax.
Inta barnaamijka barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.